Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Language College Hargeysa. Kusoo dhawaada casharaanteeni live-ka. Insha Allah waxaan isku daynaa maalin walba xilliga waqtiga Hargeysa ee 5ta galabnimo inaanu soo galno live-ka ilaa 5:15. Marka ardayda soo galaysa oo dhanba soo dhawaada. Fadlan waxaad samaysaan share-kana taabta si ay dad badan videogana uga faa'iidaystaan iyo magaaladaada inaga daawanaysaan inoo soo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaanu qaadan doonaa insha Allah mawduucayna wuxuu ku saabsanaan doonaa family. Familyga marka waxa weeyaan waa qoyska ama reerka. Siba khaasatan waxaanu qaadan doonaa titlada familyga, magacyada familyga soo hoos gala iyo titlada insha Allah. Waxaa jira ereyo fara badan aad kulay taqaanaan, laakiinse dhowr erey baan doonay iminkaan xooga yaro saarna insha Allah. Marka dhowr erey baanu qaadan doonaa. Kuwa ugu horeeya markaa ereyada xaggan ku qoran iyo kuwan dhexe iyo kuwan markaa saasay isku raacsan yihiin. Marka mid mid baan idiin sharxi doonaa. Kuwaad garanaysid ahlan wasahlan, kuwaanad garanayn ayaan doonaya insha Allah inaad isku daydid inaad jumlad kasoo samaysid ama word kasoo qortid si ay practice kugu noqoto. Okay, haddaba intana daawanaysa aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhawaada cashirkeenii live-ka. Maclimahaadi waa idila hadlaya. Maanta waxaan qaadan doonaa qodob ku saabsan family. Aad baan idin wada salaamaya ardayda imika soo galaysa, jasaakum Allah khayran. Haddaba aan iska bilaabano. Labadan erey waa kuwa ugu fudud, waad wada garanaysaan: brother and sister. Maaha brother, Soomaalida qaar baa ku dhawaada brother, maaha, waa brother and sister, waa walaalo iyo walaasha. Okay, marka waxa weeyaan waxaa jira isagana half brother iyo half sister. Marka half macni waa maxay? Half macnaheedu waxa weeyaan kala bar weyn, isku aabun baa tihiin ama isku hooyo, laakiinse labada waalid isku mid ma tiidin. Marka haddii aad isku aabo tihiin, laba kasoo qaado oo kale, aaba reero badan buu leeyahay, kuwa bah kale waxaad isku noqonaysaan half brother iyo half sister. Macnaheedu waxa weeyaan kala bar baad isku tihiin walaalo. Marka half brother, half sister. Marka brother, half brother. Haddana waxaa jira step brother. Step brother marka waxa weeyaan waa tallaabo. Marka tallaabo la qaaday waa step, soo ma? Tallaabo soo qaad, step forward marka la dhaho, hore soo tallaabso. Ama kaabada markaad koraysid, climb the steps or walk up the steps, jaranjarada. Marka waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan walaalkaa ama inantaa aad walaalaha tihiin tallaaba idii dhexaysa. Marka isku hooyana ma tihiin, isku aabana ma tihiin, macnaheedu waa intaas. Marka tusaale oo kale, Ilaahu naxariisto, aabbaha uu geeriyooday, hooyadaa markaa nin kalaa guursaday, ninkaa kalena ciyaal kale horu lahaa. Dee labada ciyaal waxba iskuma aha, dhiig kama dhexeeyo, laakiin labadii waalidun baa isguursaday. Marka waxay isku noqonayaan step brother, step sister. Haddii aad garanaysaan ereyga af Soomaaliga, anna waxaan doonaya af Soomaaliga inaan dageera barto oo ereyada qaar aan kusoo kordhiyo insha Allah. Haddii aad garanaysaan si toosa, macalin Yaxya waan weydiin karaa maadaama anaga macallimiin Soomaaliya noo joogaan, laakiin ardaydan doonaya maanta inaan weydiiyo haddii ay jiraan erey u gaara labada magac, iisoo sheega insha Allah. Haddii laakiin af Soomaaligu walaaluun la wada oranayo waa halkeed weyn. Okay, soo wada dhawaada, maasha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Arday fara badan baa inoogu soo galaysaa. Wixii su-aale ay soo qortaan waan isku daya inaan su-aalaha ka jawaabo insha Allah. Balad Xaawa, maasha Allah. Cabdiqaadir waan ku salaamaya. Aamina from UK, aad baad u mahadsan tahay, jazakum Allah khairan. Naima from Djibouti, very good. Fosia, adna waan ku salaamay. Haddaba intaa waad fahanteen baan jeclay. Ka ku xiga markaa, when we look at horta brother iyo sister, intaana la dhaafinba, laba erey oo kala jira. Maxaa la dhahaa erey khaasa weliba Soomaaliya oo kale markaanu leenahay brother and sister waa isku walaalo, soo ma? Isku hooyo, isku aabo. Marka walaalo ereyga waanu isticmaalnaa af Soomaali ahaan. English ahaan ereyga waxaa la dhahaa siblings. Okay, siblings ayaa ereygaa la dhahaa. Marka isku hooyo ee isku aabo ay noqdaan ayaa waxaa la oranayaa siblings. Okay, marka ereyga siblings macnihiisu waxa weeyaan waa isku hooyo, isku aabo. Kuwan laakiinse brother and sister iyaguna waa isku hooyo, isku aabo, laakiinse ereyga af Soomaaliga wuxuu la mid yahay ereygeena walaalo. Waayo af Soomaaliya walaal ahaan rag iyo dumarba waa la isku oranaya, soo ma? Marka English ahaan rag iyo dumarka walaalaha waxaa la isku oranayaa siblings. Haddaba the next one, when we go to father, father and mother waad garanaysaan, kuwana isku fudud yihiin. Okay, haddaba grandfather and grandmother. Marka grand waa wax weyn. Marka la leeyahay Grand Hotel oo kale waad maqasheen, soo ma? Grand Hotel waa hotelka weyn ama Grand City. Marka grandfather waa aabbaha weyn. Ardayda qaar baa ku khalkhalo oo oranaya waa aabbaha dhinaca aabbo weyn, awowga. Marka awowga aabbo maaha, Waa awowga aabbo iyo awowga hooyo, labadaba waa grandfather, waa isku mid, ma kala saarayaan. Grandfather waa awowga, marka dhinaca hooyo ha noqdo ama dhinaca aabba ha noqdo, waa isku mid. Grandmotherna waa saas oo kale, waa ayeyda xagga aabbo iyo xagga hooyaba. Marka grandmother, grandfather iyo grandmother waa labada waalid ee awowga iyo ayeyda, dhinacay noqdaan ha ahaadaan, waa isku mid, Englishka ma kala saarayo. Okay, ta ku xigta marka waxaa jira step father iyo step mother. Marka waxaanu qaadanay markii hore step brother iyo step sister, soo maha? Laba qof oo guur isku keenay oo ciyaal dhalay, labada ciyaalkaas waxay isku noqonayaan step brother iyo step sister. Haddaba ilmahaasi kasoo qaadoo kale hooyada nin kalaa guursaday aan aabbaha ahayn, wuxuu noqonayaa step father. Af Soomaalina maxay noqonaysaa? Aabbaha hadduu gabar kala guursado, Ilahay naxariisto, hooyadaana way dhimatay, aabbaha gabar kalea la siiyey ama isagaa gabar kala guursaday, waxay ku noqonaysaa step mother. Okay, marka step mother waanu naqaanaa af Soomaaliya aayo, aayada la yidhahaa, sooma? Step mother weeyaan aayada ilmaha qofku aayaa step mother. Kana af Soomaaliya ardayda qaar baan hore u weydiiyey, waxay dhahaan waa adeerun, adeerun buu gelayaa inta badan. Marka step father la odhanayo, hooyada markay ninku uu ka dhintay, Ilahay naxariisto, xigsiis walaalka ku xigun baa soo gala ciyaalka koriya. Marka ama adeerkii ama booska adeerkii buu gelaya, marka waxaa la odhanaya un adeer. Laakiin English ahaan waa step father iyo step mother. Macnaheedu waxa weeyaan waalidkani dhiig digama dhexeeyo, laakiin waa ku waalid. Marka step father iyo step mother, step brother iyo step sisters, kuwana laga yaaba ugu yar cusub yihiin. Marka ereydeeda ugu cusub insha Allah soo qora. Ardaydana daawanaysa aad baan idin wada salaamaya, jazakum Allah khairan, soo dhawaada. Very good. Okay, masha Allah, from Muqdisho, Naciimo, very good, waan ku salaamayaa. Aamino Cabdullaahi, Hyderabad, India, masha Allah, all the way from India, very good. Ahmed from Mahadweyne, Curadka xaafadda from Hargeysa, masha Allah. Cabdiraxmaan from Qardho, aad baan idin wada salaamaya, soo dhawaada. Marka inta waad fahamteen. Haddaba waxaa jira ereyadan kuwan hoose inoogu qoran, husband and wife, kuwaana waad iska garanaysaan. Kuwa safkan ku qoran waa inta commonkaad garanaysaan, kuwan waa kuwa ugu fudud ee inta ardayda intooda badan ay wada garanayaan. Kuwan aan doonaya inaad xooga saartaan, bluega iyo casaanka. Marka haddaba brother and sister waad garanaysaa, father and mother, husband and wife. Husband marka waxa weeyaan waa odaygaaga ama sawjigaaga, wifena waa xaaskaaga. Okay, marka husband waa odayga ama sawjiga, sawjada ama xaaska. Father in law haddaba marka sodohda, sodoga markaad reer yeelatid, sodog iyo sodoh ayaa kugu soo biiraya, iyo dumaashi iyo saydi. Marka sodogaaga waxaa la odhanayaa father in law. Macnahedu waxa waa aabihii ku dhex jiray sharciga, aabihii ku jiray ama ka soo baxay xeerka ama sharci. Macnahedu waxa weeyaan qofkani wuxuu aabba kugu noqday, maxaa dhexeeya? Guur baad iga dhexeeya, sharci baad iga dhexeeya. Guurkana waa xeer ama waa sharci. Marka aabba wuxuu kugu noqday sharci ahaan. Marka law in English waa taqaanaan, waa lawyer ama law waa xeer ama waa sharci, soo ma? Hooyadana saas oo kale, mother in law, hooyadii sharciga. Waayo waxa maxaa keenaya? Labada qof haddii ay kala tagaan, ciyaalnaana ka dhexayn, waxaa laga yaabaa labadaa waalid inaana dib isku arag. Markaa sharciga saasuu ku burburay, waalidnimadana saasay ku baaba'aysa. Laakiin intaa sharciga jiro waa ku aabbo waana ku hooyo. Okay, haddii ciyaal jiraan lama kala harayo, kolley ciyaalka ayay awow bay noqonayaan. Marka father in law iyo mother in law. Okay, haddaba walaalka maxaa la oranaya? Saydiga. Saydiga waa brother in law, brother in law saydiga. Dumaashidana waxaa la oranayaa sister in law, sister in law waa walaasha sharciga, walaalka sharciga. Marka brother in law iyo sister in law. Very good, maasha Allah, soo dhawaada. Inta imikana soo galaysa ama iminka daawanaysa, fadlan maxaa la dhahaa, familygaanu ka hadlaynaa, shareka inoo taabta. Hadday wax badan ku dhaafeenna, videoga markuu dhammaado liveka dib baad ugu soo ceshan kartaa. Very good. Salaan sare, waan ku salaamaya adna from Jakarta, Abu Amal. Very good. Ahmed from Muqdisho, Ibrahim from Muqdisho, Ibrahim from Hargeysa, maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya. Ali from Jeddah, jazaak Allah khairan. Ibrahim Guraceel, Khadiijaan umalaya, Khadiija Garowe, Cabdi Bari Qadar Dooxa, maasha Allah. Anisa from Berbera, jazakum Allah khairan. Aad baan idin wada salaamaya. Marka intan inaad fahamteen baan rajaynayaa, in badan oo idigu soo kordhay. Haddaba dhowr erey oo kale jira oo marka loo eego English ahaan, maxaa la dhahaa, hal erey oo la isticmaalayo, laakiin af Soomaali dhowr erey kala noqonaya. Tusaale oo kale, ereyga markaan idiin qoro cousin, okay, Xaggan hoosaan dibir qoro ereyga cousin, waa idinka arkaya cousin. Marka waxaa la oranayaa waa ilmaadeerka, ilmaabtiga, habarwadaaga, kulli saddexda waxay isku noqonayaan cousin. Marka cousinkaasi anigu dhowr nooc oo kala duwan baan u kala saarnaa, soo ma? Ilmaadeer, ilmaabti iyo habarwadaag. English ahaan laakiinse lama kala saaro, waa cousin, waa isla wada mid. Marka ilmaadeerka, ilmaabtiga, habarwadaaga waxaad odhanaysaa "He is my cousin", "She is my cousin." Okay, kuwan oo dhan waxaad isticmaali kartaa "this is my" ama "he is my" or "she is my". Intaasaad isticmaalaysa. He is my father, he is my grandfather hadduu nin yahay. Hadday gabar tahay, she is my mother ama this is my husband, okay, ama he is my husband. He ama she ama this is. This is haddaad isticmaashid labada dhinac, male iyo female bay kuu gelayaan, insha Allah. Waayahay, soo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Magaalooyinkii baa weli socda, Garowe, gobolka Hanad iyo Hawd, maasha Allah, Turkey, meelo badan baa laga daawanaya, Paris, aad baan idin wada salaamaya. Marka cousin waa taqaanaan. Marka haddaba edo iyo habaryar iyagana hal magaca loo isticmaalaa. Edo iyo habaryarna waxaa la dhahaa aunt. Xaggan aan idinku qoro edo iyo habaryarna waxaa la oranayaa aunt. Aunt marka waxa weeyaan waa edada ama habaryarta. Cousinna waa ilmaabtiga, ilmaadeerka, habarwadaaga. Kanna waa edada ama habaryarta. English ahaan lama kala saaro, waa hal erey weyn. Iyagu xagga hooyo, xagga aaba ma kala saarayaan, kuwan ereyada mooyaane qaarkood, laakiin kuwaas waa isku wada mid. Haddaba abtiga ama adeerka isagana maxaa la oranayaa? Isagana waa hal erey, isagana waxaa la oranayaa uncle. Okay, hal erey buu isaguna leeyahay, waa abtiga ama adeerka, isagana waxaa la oranayaa uncle. Marka siblingsna horaan usoo qaaday, ardayday dhaaftay, waa kuwa isku walaalo, isku aabo, isku hooyaa. Hal mar haddaan diiro dul mara ardayda imika soo galaysa, in badan baa imika soo gashay, kuwa kalena dib baad ugu celin kartaan, insha Allah. Kuwan brother and sister waa taqaanaan, waa walaalka iyo walaasha. Half brother iyo half sister, ama isku hooyo ama isku aabun baa tihiin, laakiinse labada waalid ma wada wadaagtaan. Step brother iyo step sister, labada waalid midtoona ma wadaagtaan. Macnaheedu waxa weeyaan labada waalid guur baa isku keenay, laakiin idinku waxba dhiiga digama dhexeeyo. Marka waxaad odhanaysaa step brother, step sister. Haddaad tirahdid father and mother, waa taqaanaan, aaba iyo hooyo. Awowga grandfather iyo grandmother. Ardayda qaar baa ku khalkhala. Weli waxaan arkaa arday badan ku oranaya grandfather waa awowga aabo. Maaha, grandfather waa awowga keliya, ha noqda ka aabo, ha noqda ka hooyo, waa isla siday grandfather. Grandmotherna maaha ayeydaa hooyo, may, waa ayeydaa hooyo, ayeydaa aabo, labadaba waa isla halkii. Cousin iyo auntna waa saas oo kale. Kuwana aad baa loo isticmaalaa. Father in law, okay, sodoga, sodogaaga waxaa la oranayaa father in law. Sodohdaadana waxaad oranaysaa mother in law. Okay, hooyadii sharciga iyo aabihii sharciga, guur baa idigu sunkin keenay, saasay waalid kugu noqday. Saydiga waa brother in law, dumaashida sister in law. Okay, ilma abtiga ama habrodaaga ama ilma adeerka waa cousin. Edada ama habaryarta aunt, adeerka ama abtiga isagana waa uncle. Marka ereyo fara badan baad imika barateen, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad in badan oo cusub inayd igu soo korodhay. Step father iyo step motherna waxa weeyaan marka tallaabadii dhexayso. Marka step mother af Soomaali waan ku aqaanaa, waa aayo. Step fatherna waxaan u garanuun adeer inuu soo gelaya booskii adeernimada, laakiin aabana kuma aha, hooyadaa ninka guursada weeyaan. Way very good, masha Allah. I love my aunt more than my sister. Very good, masha Allah. Fatima from Sweden, aad baan idin wada salaamaya. Iyo dumaashi, brother in law. Ha, sax, dumaashi way noqonaysaa shaadiya marka dhinaca kale laga eego, laakiinse caadiyan ereyga dumaashi marka laga hadlayo waxa weeyaan brother in law waxa galaya waa seydi, laakiinse xagga gabadha af Soomaaliga dhinaca kale marka laga soo marayo waxaa la oran karaa dee xaggana waa dumaashigay ama waa dumaashiday, laakiinse dumaashi caadi waxaa la oranayaa waa sister in law, brother in lawna waa seydi. Okay, marka male lab iyo dhadig marka loo kala saaro, laakiin dhinaca laga eegaya ku xirantay. Marka dhinaca laga eegaya af Soomaaliga marka la eego, waa la oran karaa qofkan waa dumaashiday, waa dumaashigay, waa dumaashi. Marka isagoo nina ayaa lagu oran karaa dumaashi, laakiinse dumaashi caadi ahaan waxaan u aqaanaa gabadhaa loo isticmaalaa formal ahaan marka female iyo male loo kala saaray. Ninkana waxaa loo isticmaalaa seydi. Okay, Waaya, haddaba intaa inaad ka faa'idaystay maan jeclaa. Haddii wax kale su-aali jiraan, inoo soo qora. Waan isku daya inaan casharka ku xiga aan soo gelino. Waxaanu doonaynaa inaan xooga saarno erayada barashadooda cusub iyo luuqadda ku hadalkeeda. Arday badan waxayna soo wadiyay: "Macalin, halkeen kaala soo xiriirnaa casharaanta? Halkeen kala soconaa?" Pageka intaasoo cashar oo free ah marka hore ku jira. Waxaanu rajaynaynaa marka hore boqolaalka cashar inaad si fiican marka hore u daawataan, aad ka faa'iidaysataan, aad ku ceshceshataan, aad wax badan idigu soo korodho. Sidoo kale, wixii kala dheeraad haddaad doonaysaan aad ardayda ka mid noqotaan oo macalimiin idii dhiga, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran baad kala xiriiri kartaan, insha Allah. Waayahay, very good, masha Allah. I have many cousins. Yes, Somalis have many cousins. Soomaalida waa cousinskooda aad bay u badan yihin, waayo dhinac walba marka laga eego, ilmaabti, ilmaadeer, habarwadaag, kulli waa laisku soo wada galaya. Marka waxaa la oran kartaa: I have how many cousins. I love my aunt, I love my uncle, I love my father, I love my mother. Intaasoo dhan waad soo qorqori kartaa. This is my, this is my. Marka ereyadan waxaad isticmaalaysaa qofka markaad introduction siinaysid. Hebel hebel baad qofkan baraysaa, qofkani waxaan uu yahay baad oranaysaa. Marka titleku qofkani qaadanaya waa inaad fahanta. Titleka qofkan la siinayo ee saxda waa inaad kii saxda aad ugu tilmaamtaa, insha Allah. Aad baan idiin wada salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Wax su-aalo kalena hadday ku qoran yihiin, commentka noogu soo qora. Casharaanta dambe haddaad rajaynaysaan qodobada qaar aad isleedahay, "Macalin, qodobkaa maalinta dambe noogu soo dar," soo qora, anna waan ku talageli doonaa, insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, su-aal baa imika soo gashay raanada Faisal. Grandmother noo jiray. Grandmother waxa weeyaan, waa aniga imika idii sheegay, waa ayeeyo. Ayeeyo macnaheedu waxa weeyaan xagga hooyo iyo xagga aabo labadaba. Marka aabbaha hooyadii iyo hooyadaha hooyadeed waa grandmother, waa ayada. Awowgaana waa grandfather. Marka labada dhinacba lama kala saaro, xagga aabba ha noqdo ama xagga hooya ha noqdo, waa iska mid, waa isku mid. Grandfather waa awowa, grandmotherna waa ayeeyo, labada dhinacba waa isku magaca. Okay, masha Allah. I love my wife, I love my teacher, I love my brother. Masha Allah, aad baan idin wada salaamaya. Step brother maxaa waaye? Haddii erey ku dhaafeen, aad imika casharka soo gashay, fadlan videoga dib u daawada. Mid walba gooni gooni baan u sharaxayaa titlekiisa iyo magaciisa, insha Allah. Haddii laakiinse cashar kan ka baxsan aad u baahan tihiin hadduu jiro, kaa inoo soo qoro qoraalka, maalinta dambe saan ugu soo darno. Aadna waan idin wada salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Fadlan sii share gareeya markuu ka baxa livekan si ay arday badan uga faa'iidaysato. Idinkuna casharaanta wixii su-aalo kalaad qabtaan soo qora, kuwa kalena ku dari doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.